Naayaa, ma gaajoodo Dhulbahante, gaajanays ma yaqaanaan. Intaad dhex walaqwalaqlayn Dhulbahante iyo isimadooda iyo wiilashan Hiil Harti iyo ilmaadeertan isgarabsanaysa halkan isgarab taagan, sidana Hargeysa loogu dhex gaajoonaya oo loogu hoogayo loogu ba'aye, taqaadka iyo lagugu qaadaya khamriga maxaa loo siin waaya dadkan masaakiinta ah ee dadka xanuunsan haysta ee dhulka u dhashay? Ma uu siinaya dee? Intaasaa beerku laaleegyihiin Muuse Juudaane, Muuse Juudaan iyo ubadkiisu intaasaa beerka laaleegyihiin. Kuwa ku baktiyaya maxaad u oran weyday si ugu dhaan intaad Dhulbahante iyo ismadiisa saa ugu taagan tahay oo dhex walaqwalaq leedahay? Waxaa la yidhi calool baahanee cawradaada dido. Ayaa hoostaada eeg, adaa kor iyo hoos u gaajooda oo madaha waxaad mooday Nugaal Godan iyo Laascaanood in lagu gaajooday. Adaa gaajada ku dilooto garow qalalay oo madoobaaday karsadee. Hallow, wiilasha jamaahiirtu beergeel iyo hilib geel bay kuna quraacdaan kuna qadeeyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada saakayana. Waxaan ka hadli doono Santi Faaduma iyna daaqadaha jiirjiiri jirtayoo bela daba dhigtay isimadayadii. Waxbaa daba dhigay, anuu garan maayo. Waxbay soo camal higoonaysaa islaanta taniye. Islaantan amuuraa haysta, laakiin Muusa ku baygareeya inay isimada Dhulbahanta ay wax ka sheegto, ku dheganaato. Waxaan oran karaa qaadkaa galay, qaadkaa galay isimada Dhulbahanta inay caydo oo ku dhegdhegto oo ay say doonto u hadasho. Qofkuna hadduu balwad leeyahay damiir ma laha oo wuxuu ka hadlayo iyo wax kale toona ma kala garto, because hadday naag caadi oo quman tahay way isku xushoon lahaydoo naa isimada afka hala gelin bay oran lahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu fiican waa balwad. Balwaduna way balaayooyin badan tahay. Bal horta iyada kusoo dhawaada caqli xuntan.
Adiguna warka shalay markaa duubaysay masaajid ku yaalla Garoowe eedhe oo quruxdaa daawata oo adigoo gooshaala iyo macaawis xidhan kasoo duubaysay, iyagana gaajaa kayntii ku dubatay.
Ciidankayga iyo qalasyadan Laascaanood goonyaheeda jooga gaajo mayn duwane, kuwa waraabuhu cuno ayay gaajadu dubatay ee hadhuudhka madoobaaday ee qurmay aad bacaha ugu soo gurtaan. Yaad moodi ninkanaad leedahay waad gaajoonaysaa. Mase ogtahay maandhe inaanu galoola afdheer dhaqanoonan gaajadaba is aqoonin? Waxaad mooday kuwan xeryaha marka laga qaxiya hadhuurka madoobaaday wata. War habartan, habartan waalan waxbaa haya.
Almiino maa dagaalka soo gashi? Ila ninku markuu dagaalka ku dhawaaqa wuu soo gala.
Almiina maa dagaalka soo gashi? Isimadaadu ha soo galaan dee dagaalka. Markay isimadaadu soo galaan oo Muuse Juudaan soo galo buu soo geli doonaaye. Mida kale, ma meel lagu ba'ay buu joogaa? Meesha isamka iyagu uu furinta gelayo ma meel lagu ba'ay buu joogaa? Rag iyo hantiba waa nin buuxa. Meel kalena waxbaan arkay, bal soco inay muuqaalkan ku jirtaaba laga yaabaaye.
Adiguna warka shalay markaa duubaysay masaajid ku
May, halkan kuma jirtay, anaa raadin doone. Codkeedaasoo dhammaystiran baan waayey. Meel baan arkaya ay lahaydeen dagaalka gala, maydka gura ayaa ku xigtay. Nin dagaalamay maseexanayayo, nin dagaalamay maseexanay weligii. Habartan iyo Eslam jamhadda la yidhahda wax ka caqli xun maarag. Nin dagaalamay dhimasho iyo dhaawac ba wuu ku talagala iyo guul iyo guuldarraba, ma garatay? Meydka la gurayna kaaga waraabuhu cunayo wuu ka nasiibiya ayaan badan yahay. Kaaga ma la tiriyaa mise wuu tira beela? Dooxyadu ma qaadeen? Haayo, waa qaadeen. Waraabuhu ma cunaa? Haayo, waa cunaa. Kaagaad u ooyeysaa. Meydka Dhulbahante maaha kaad u ooyeysid. Meydka Dhulbahante ma aha kaad u ooyeysid, laakiin kaagaad u ooyeysaa, ma garatay? Qofkuna dee hadduunan damiirba lahaynoo ay saa ka marayso xaaladiisu, xaaladdu ay halkaa ka taagan tahay, lalama googaalaysan karo. Habar marka lasoo qayilsiiyo la oranayo ordisi madacay orod. Suga, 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 halkanaan kasoo helay.
Gala dagaal, maydka gura ayaa ka dambaysay. Soo maydaan garan? Laba ereyga cad shalay tidhi waxba la hari mayno, dhallinyaradii xooggoodii garabkaaga way ka baxeen.
Qalbada jibi.
Waxa u muuqata.
Walaalo, dhegayso, dhalinyaro garabkiisa kama bixin. Raggan waa buuxaan ee waxa saa kuu karkarinaya ee kuu gubaaya waa waxba la hari mayno. Shalayna gala dagaalkaada eeday, maantana waxba la hari mayno.
Tay kugu dhigto waad arki doontaa. Soo waxaad garatay maaha? Caqli xumadan iyo qaylqayladani ma jiri doonto ee weji kaloo baroora ayaan arki doonaayo kaasoo yeedha isla adiga, ilaan kala aflaynta waa taqaaniine. Ku soco.
In kumanaan dhalinyaro ah oo caafimaad qaba waddanka iyo dadkuba u baahnaayeen oo saa u timbiriqsanaya gala dagaalka ay eedeen adiguna.
Kuwaagaa eeday taa, kuwaagaa eeday. Wax la ogyahay lagu dhigo waraabaha loo qaybiyey. Kaaga adiyadda Laascaanood ku yimid ka eeday ee geeriya magla-aanta ku dhintay, kaas weeye ka eeday. Meesha ku gubanaysa ka hadal. Wanaagina gaba dhex yaalla aniga dhallinyaradeeda adugu damqatide, wiilkayguna inuu dhulkiisa u go'o sharaftiisa ayaa ku jirta taa. Ku soco.
Oy dhulka hoosta ka mareen, adigana carruurtaadii ay Maraykan ku caweynayso, adiguna warka shalay markaa duubaysay masaajid ku yaalla Garoowe.
Walqalaqdii baa bilaabantay.
Daawata oo adigoo go'shaala iyo maca.
Walaqwalaqdii baa bilaabantay, walaqwalaqdii, walaqwalaqdii baa bilaabantay. La dhex walaqwalaqlayn jiray Dhulbahanta iyo Daarood. Taa beri horaanu ka tashanna. Dhex walaqwalaqlayntaa waa horaanu ka tashanna, ma garatay? Caruurtiisu inay Maraykan ku noolyihiin, Laascaanood joogaan, adiga laguma dirsan. Wiilka Dhulbahante ee dagaalka ku jiraana waa wiilkiisii, waa ku dhalay uun, waa nin iyo dhashii. Waxa uu dhex gashay uu dhex walaqwalaqay sida wadada walaqwalaqdee kaaga bannaan ma garanaya, laakiin waxaad maqashay waxbaa la isku diraayo, afka la isu geliyaaye. Ninkan beerka weyn lee Muuse, bal sheekada Cumar Sheebeel haba ii dambaysay. Ninkan beerka weyn ee Muuse, hooyooyinka sidan u barooranaya aanu aragnay ee Hargeysa sidan ugu dhex baktiyey, isagana ay caruurtiisu intan beerka laala eg yihiin la arkay. Tan maxaa wax looga qaban waayey? Tan maxaad isugu sheegi weydeen? Islaamihii masaakiinta ahaabaa barooranayo, baahi la barooranaya. Muusena caruurtiisi beerku intan la arkay buu laala egyahay. Taa maxaa wax looga qaban waayey? Maxaase taa aada uga hadli weyday? Maya, kama hadlaysidoo waxaa lagu yidhi waxbaa laysku diraa oo laga sheekeeyaa. Gurigaagii baa lagu baktiyey, gurigaagii ayay baahidu dhex taallaa. Hooyo weyn oo barooranaysa oo baahi la barooranaysa oo la Hargeysa waa lagu baktiyey, Muusena kuwiisa beerku intaa laala egyihiin. Tan eedda maxaa wax looga qaban waayey? Tan maxaa wax looga qaban waayey? Kuwa Muuse inta beerku leegaya waad aragtay, dagaalna kuma galaan. Muusena dagaal kuma galo, baxarna cagaha waa kuu geliyey. Bal dhegeyso maamadan iyo dhibaatada haysata.
Bakti baan Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu ogay. Waxaan u kariyo iyo waxaan siiyo midna uma haysto. Waxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Waxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waa naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayey?
Ilaahay baa u maqan. Ilaah ka saar.
Kolkay nafina qabatay Annagoo ciidii hooya u dhalanay ayaanu suuqa meermeernaa oonaanu baranin, kolkaanu xoogga lahayn anaanu baranin.
Maamada.
Allah hooyo, Allah hooyo, nagala hadla.
Intaasaa beerku laalagaheenayaa kan kusoo hogaamiyey ee Laascaanood kugu soo hogaamiyey ee wiilasha dareera gaajoonaya intuu Laascaanood keenay rasaasta lagu jalay. Naayaa, ma gaajoodo Dhulbahante, gaajanays ma yaqaanaan. Intaad dhex walaqwalaqlayn Dhulbahante iyo isimadooda iyo wiilashan Hiil Harti iyo ilmaadeertan isgarabsanaysa halkan isgarab taagan, sidana Hargeysa loogu dhex gaajoonayayo, loogu hoogayo, loogu ba'aye, taqaadka iyo lagugu qaadaya khamriga maxaa loo siin waaya dadkan masaakiinta ah ee dadka xanuunsan haysta ee dhulka u dhashay? Ma uu siinaya dee? Intaasaa beerku laaleegyihiin Muuse Juudaane, Muuse Juudaan iyo ubadkiisu intaasaa beerka laaleegyihiin. Kuwa ku baktiyaya maxaad u oran weyday si ugu dhaan intaad Dhulbahante iyo ismadiisa saa ugu taagan tahay oo dhex walaqwalaq leedahay? Waxaa la yidhi calool baahanee cawradaada didan ayaa hoostaada eeg. Adaa kor iyo hoos u gaajooda oo madaxa waxaad mooday Nugaal godan iyo Laascaanood in lagu gaajooday. Adaa gaajada ku dilooto, garow qalalay oo madoobaaday karsadee. Hallow, wiilasha jamaahiirtu beergeel iyo hilib geel bay kuna quraacdaan, kuna qadeeyaan, kuna quraacdaan, kuna qadeeyaan, kuna casheeyaan. Habaryahii maafiyada ahee aan iskala garanayn, aan iskala garanayn markay inta balwada isku garaacdo meelay maraysaan iskala garanayn ee isimada ku waalatay. Qof damiir leh oo akhlaaq leh oo guri wanaagsan kusoo koray oo xishoonaya oon balwad lahayn ayaan isim ayaa isim ka xishooda dee. Waan isim afka la gelin dee. Ma isim baad ka xishoonaysaa? Ma isim baa taqaanaa dee? Ma isim baa taqaanaa? Muusaa kugu adeeganaye.
Markaad soo murqaantid, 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 ayuunbaa kamaradda lagaa ballamiyaaye. Backgroundkaaga waa lay keenay iyo guryihii aad ka shaqayn jirtay, iyo guryihii aad ka shaqayn jirtay iyo waxyaalihii lagugu samayn jiray. Laakiin ma jecli dumarka inaan xagxagto, inaan xagxagto dumarka oo fadeexadahooda meelahan la wareegaalisto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, nimanku yaqaana ayaa isoo waco, wax walba ii sheega. Hallo, fadhiisanayaa meel ku leeg oo ismada afka ka dhig. Isima waad leedihiin, iyadoo waxaad noogu timaadeen uu khalad cad yahay baanan isimadiina faraha iyo afka toona la gelin. Xaashaa kallah, isim af aan ku caayo Ilaahay maba ii dhiibo. Muuse Juudaan baa ku horkacay oo kuu sida durbaanka gurigiisana saasaa loogu gaajoonayaa. Saasay ugu dulman yihiin dadkii ciidda u dhashay oo ay maamooyinka intaa laleegu ooyayaan. Siin maayo kuwa saa u gaajoonaya, u baahan ee dhibaataysane. Khamri iyo qaad buu ku bixiyaa kharashka, khamri iyo qaad buu ku bixiyaa iyo caybila aadan. Muuse, Muuse, hoostaada eeg. Ilaahay ummadda ha kaa soo qabtee. Waxaa tahay masiibo loo soo diray, laakiin isma garanayaan. Inta derderani isma garanayso. Dalkan yara intaa la eg dekadaa yar baa ka badan. Hargeysa dhexdeeda gaajo loo baktiyo, hooyada awlaadda waalwaalan u xidhantay dhibaatadaasi ku dhexaysataa. Lacagtana sakhraamiinta lagu biilaa iyo dabaajiirta oo lagu yidhaa dadka ku caaya. Orod, ummadda u baahan in la caawiyo caawi. Saqajaan yahow dulliga ah Muuse Juudaan ee cimri dheeraysiga wata. Cajiladan way iga dheeraatay. Cajilada dambaan ku soo qaadanayaa Cumar Shabeel oo runta u sheegay iyo wixii halkaa ka dhacay. Waxay tiri wiilashiisu, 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 wiil kasto oo Dhulbahanto meesha taagan iyo wiil kastoo Hartiyada meesha taagan, garaadka waa wiilkiisii. Hallo eedo, warlaay, adoo degan kamarada horkaale oon qaylinayn, libista foosha xuna iska soo bedelaad marsan tahay. Intaasoo keliya ayaan ku oranaya. Anigu isim aad leedihiin caayi maayo, laakiin loogow looba joogay baa layidhi.